Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen nabadoonno, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka oo maanta duhurnimadii ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu doortay nabadoon cusub oo hogaamin doona mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Nabadoonka cusub ee maanta beesha ay yeelatay ayaa ah Nabadoon Cilmi Hagar Guure, kaa oo noqonaya nabadoonka guud ee beesha maanta dooratay. Odayaal iyo weliba nabadoonno ka hadlay kulanka munaasabadda ahaa ayaa waxa ay sheegeen inay la shaqayn doonaan nabadoonka cusub ee maanta la doortay.
Xagale Cali madaxweyne, marka dhammaantiis waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Waxaan idiin keennaad lala qaadeen ood lala qaadateen ood looga mid noqoteen, magaciina lama waayo. Wixii idin dhibaana Allah idin dhaafiyo. Wixii idin soo dhoweeye islaamana Allah idiin soo dhoweeyo. Adukana Ilaahay aana ka barinay. Cali madaxweyne, waa idiin mahad celinay marka koobaad, mar labaadaan idiin mahad celin, mar saddexaadna waa idiin mahad celinay. Ninkaas aad lala qaaatay aniguna aan soo curaynin, kii Cali mahadiyo Allah ka dhigo, Cali mahadiyo kaa wada mahadina Allah ka dhigo, asigana kii u Cali mahadiyo Allah ka dhigo.
Walaalahayna waxaan ka doonaynaa ninkaas inay nala qaadaan, ay nagu qaadaan, waana ninkaas Cilmi Hagar Guuraha.
Curadkii yaan nahay, walaalayaalow, ninkaas nala qaada oo noo qaada ayaadna tiraheen. Warka in la badiyo oo hadba meel laga dhaco waa laga fiican yahay. Waa idila qaadnay, waa idila soo dhoweynay. Ku soo dhowaada. Annagu dhaliil u yeeli mayno. Haddii Cali ku arkana saa sheegi doona, haddii kale annaga hadda wax dhaliila oo Cilmi Hagar Guure aan ku sheegayno ma laha.
Laakiin Cilmi Hagar Guure aan wadnaa aad tiriheen mogta ya xagaleeyaanu ku ah, xagaleeyaan ku qaadannay, waana qaadannay.
Cali haddaad u shaqayni ood Moqokori joogi ood Mabaax joogi ood Maxaas guri ka dhisani ood Goobo guri ka dhisani ood Farjanna tegi hayne, Cali duqaadu tahay. Cali waa ku xambaara, sharuudlaana lagugu qaada ilaa gobolkaan ku sidaynaa. Markaan ku noqdo tii danta maantii aqbalkii Maxamed Cali wuxuu noo keenay, Daarood Cali waa qaatay, Daarood Cali waa qaatay, Daarood Cali waa qaatay.
Qurbajoog waxaan leeyahay, anigu Ingiriiskaan deganahoo ka imid, mug iyo miisaanaanan ku leeyahay qurbaha Caliga joogo, waayo 70 jir baan ahay. Waxa weeye Cali madaxweynaha qurbaha jiro waa is ognahay, shaanshadahan ku wada hadalnaa. Baahi baan u qabnaa nabadoon. Galabta halkaanaa lagu bilaabay, waa bilaaw. Waxaannu doonaynaa qarashkii farda lagula dabaaldegi lahay oo 2000 oo qorayoo Cali madaxweynaha ugu dabaaldegi laheed oo ciid gaduudan la geyn lahay, qarashkii intaas lagu mari lahaayoo geel 10 ama ka badan ama lamida lagu qali lahay. Qurbajoog galabta waa dhegaysanayaan ilaa caawa, toosna waa idiila soo hadla. Qarashkaasna si emergency inaad ku soo dirtaan. Nabadoonku asoo garba wato albaab kasta noo garaacaya. Dhaqanaana tahay, saldhigaagu waa dhaqanka Cali. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Cilmi Cali badbaadiye aad noqoto maanta. Saddex Caliga dalka joogana ku garab galaan, xagga dhaqaalahana waa qurbaha. Asalaamu calaykum.
In godol la isku dhigtaa waa wax muhiim oo wax Cali u yaalla. In wax la weydiistaana waa wax walaalnimo oo aad u fiican. In wax la siisiyaana waa wax wanaagsan. Waxqabadku markaasuu ka dambeeyaa. Walaalaheen Xagaley Maxamed waxay naga codsadeen ay godasha u dhigteen, waa la siiyey. Waxaa siiyey Cali madaxweyne oo dhammaay ayaa siiyey.
Nabadoonka guud ee maanta beeshiisu ay u dooratay inuu hogaamiyo oo ah Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in cadaalad iyo sinaan uu ku hogaamin doono beeshiisa, islamarkaana tallaabo walba uu qaadi doono la tashi beesha ah uu la samayn doono.
Waxaan rabaa hortiinna Cali madaxweyne inuu ugu ballan qaado wuxuusan Cali danu ugu jirin oo aysan Xawaadle danu ugu jirin oo aysan gobolka danu ugu jirin inaanan ku dhaqaaqin. Inaan noqdo oday dhaqan ee oday ku qaraabto albaabada ku garaacda inaanan noqon, taana waa idiin ballan qaadaya. Waxaanaan ka tashanna inaanan ku dhaqaaqinna waa idiin ballan qaadaya iyadana. Dhaqanka ugu horreeya ugaasku oo Xawaadloo dhan dhaqankiisa ah inaan la shaqeeyo oon la socdo Oo wax kasta oo Cali Madaxweyne, Xawaadle ama gobolka Hiiraan tanu ugu jirtoon diinta Islaamka ka hor imaanayna, inaan nafteeda u huro ayaan idiin ballan qaadaya. Iyadana idinka waxaa laydinka rabaa, Soomaalidu waxay tidhaa nin waa maxay? Nin waa nin niman ka dambeeyaan. Inaad garbaha i qabataanaan rabaa, inaad ila talisaanaan rabaa, inaad ila shaqaysaanaan rabaa. Haddii qolo habeenkii shaqaysaa ay jirta, xataa anigu waa la shaqaynaya.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.